Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa la leeyahay waxay u muuqataa inay fursad weyn ka helayaan, taas oo u fududayn doonta inay helaan maraakiib dagaal, hub iyo dhaqaalo uga imaan doonaan dhanka Ruushka, taas oo ay sida muuqata sababaysa baa la leeyahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahayd lagama seexan baa la leeyahay Israa'iil, taas oo sababtay duqaynta ba'an ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Ugu dambeyn, barnaamij qaybta ugu dambaysa waxaad ku maqli doontaa Maraykanka oo ka jawaabay digniintii uu Ruushka u jeediyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan NATO, haddii ay u fasaxaan Ukraine inay isticmaasho hubka NATO. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Aan ku bilowna barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan maxay tahay fursadan la leeyahay hadda waxay usoo ifaysaa Xuutiyiinta. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ee sheegay inay garab siinayaan Xamaas iyo gaar ahaan shacabka reer Gaza ee muddada 11-ka bilood duqaynta iyo dagaalada ba'an lagu haya. Haddaba fursadan haddii ay hirgasho oo sida la leeyahay ay ka dhabeeyaan Ruushka oo ku hanjabay inuu hubayn doono Xuutiyiinta, haddii ay reer galbeedka iyagu sida ay sheegeen NATO hubka ay leedahay ee ah gantaalada fogaanta dheer wax ka toogta ay siiyaan, macnaha ay u ogolaadaan inay Ukraine isticmaasho, waxay iyaguna leeyihiin Ruushka, dalalka reer galbeedkana ay ka baqayaan. Waxaa warbixinta qoray keliya Jaziire maahan, waxay kasoo qaateen Wall Street Journal layidhahda iyo warbaahino kale. Ruushka wuxuu hubayn doonaa Xuutiyiinta. Haddaba waxa ay dadku arrimaha falanqeeyo leeyihiin, hubaynta uu hubayn doono Ruushka in Xuutiyiintu hadday fursadan soo baxdo waxay noqon doontaa inuu siin doono maraakiib dagaal, taasoo halis ku ah baa laleeyahay Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu siiyo ama uu ka heli karaa baa laleeyahay hub halis ah, sida gantaalo meelo fog gaaro, diyaarado drone ah, taasoo Ruushka uu leeyahay uu uga aargudan doono dalalka reer galbeedka, gaaraan kuwa toos u taageera Israa'iil, saaxiibadan ula ah. Arrintan marka waxaa leeyahay cabsi weyn iyo xaalad kale oo soo muuqanaysa ayay maaragtay adduunka ku tahay, iyadoo weliba baryahan dambe cabsi weyn laga qabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu Ruushku ku hanjabayo. Ruushku wuxuu ballanqaaday fursad la siinayo Ukraine, taasoo noqonaysa inay isticmaasho gantaalada fog, ay iyagu uga dhigan tahay in NATO dhan la dagaashay. Caalamka waxaa soo xoogaysanaya walwalka ah isku dhacan faraha badan iyo isxulufaysigan iyo xintinkan siyaasadeed. Tartamadan socdo waxay sababi kartaa baa laleeyahay dagaal ba'an oo dunida dalal badan oo maantay nabad ah inay maaragtay xaalad dagaal galaan. Caalamka wadamada dagaalka hadda uu ka socdo waxaa loogyahay inay yihiin wadamo kow iyo laba ah, laakiin labada dagaal ee ugu waaweyn hadda caalamka ka socda, midka Gaza ee sanadka kusii socda reer Falastiin xagga lagu dhibaateeyey, iyo midka Ukraine ka socda ee Ruushka iyo Ukrainiyiinta udhexaysa oo iyaga taageero ka helayo maaragtay wadamada NATO, reer galbeedka oo dhan oo iswata intooda badan, iyo Ruushka oo la eedeynaya inay iyagu hub ka heleen, lagu eedeynaya Iiraan inay hub siisay Ruushka, gaar ahaan gantaalo fog, iyo China oo laftirkeeda leeyahay waxay garab taagan tahay Ruushka, ayaa waxaa halkaas ka muuqanaya baa laleeyahay khatarta maanta caalamka uu ku jiro. Qodobkaas halka ayaan uga gudbaynaa. Qodobka noogu xiga waxaan iskula eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer oo uu wehelinayay wafdigiisa xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy, ayaa waxa ay ku kulmeen Aqalka Cad, gaar ahaan qolka loo yaqaano qolka buluuga ah, Blue Room. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa baa layidhi xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Gaar ahaan waxyaabaha ay diiradda saareen waxaa ugu xooganaa baa layidhi arrimaha Ukraine oo labada dhinac ay ka wada hadleen. Markii kulanka ay maalintii shalay ahayd Jimcaha ay dhammaysteen Joe Biden iyo Keir Starmer, warbaahinta ayaa waxaa la hadlay baa Joe Biden. Mid ka mida warbaahinta oo ka socday telefishinka Sky News oo su-aal weydiiyey Joe Biden, si carale ayuu uga carooday oo wuxuu ku yidhi si carale, "Aniga hadlaya, aamus." Waxay ka mid ahayd baa le marar ka mida mararka sida carada le uu hadlay Joe Biden. Su-aashii la weydiiyey waxay ahayd.
In ay siday u arkaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa hanjabaada uu Putin u jeediyey, taas oo inuu isticmaali doono hubka nuclearka ah. Joe Biden oo arrintaa ka jawaabay waxa uu yiri inuu arrintaa sax ahayn, uu aaminsanayn khatarta la bumbuuninayay inay jirto, in sidoo kale NATO aysan u ogolaanin Ukraine hadalka Putin uu sheegay oo ah inay isticmaali karaan gantaalada ridada dheer ee NATO ay leedahay ama dalalka xubnaha ka NATO. Marka Joe Biden hadalkaas wuu diiday, laakiin waxaa meesha ka muuqato oo hadalkaa mugdi gelinayo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer. Markii uu kasoo tegay Ingiriiska, uu soo safrayey oo uu Jimcihii imanayay, safarkiisii bilowgeedii ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriirto inay dalalka NATO, Ingiriiska gaar ahaan, uu qorsheynayo inuu u ogolaanayo dalka Ukraine inay isticmaalaan hubgantaalada fogaanta dheer, taas oo uu in badan codsaday madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Haddaba lama ogo inay labadooda ku kala aragti duwan yihiin Joe Biden iyo Keir Starmer, laakiin hadallada waxaa laga dareemayaa, laga yaabaa doodii ku dhex martay ama wadahadaladii Aqalka Cad ay ku yeesheen inay aragtidu wax ka bedeshay, laakiin labadooda midna ma sheegin inay aragtidu wax iska bedeshay. Laakiin Joe Biden ayaa yiri isagu ma jirto hadalka uu sheegay iyo digniinaha uu soo gudbinayo Putin. Waayo saaxiibada qiimiga, waxaa noo soo socda qodob xiise leh, kaas oo ku taabsan Soomaaliya oo laga soo sheegayo war cabsi leh. Muxuu yahay warkan? Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxaa kusoo xoogeysanaya ISIS, iyadoo horey la daalaadhacaysa baa la yidhi kooxda Al-Shabaab. ISIS hore waa ka jirtay Soomaaliya, laakiin kuma ay xooganeen marka loo eego awoodda Shabaab ay ku lahayd. Faahfaahin iyo warbaahinta waxa ay ka qoreen ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada barashada Qur-aanka Kariimka ah.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aanu ka bilowna qaybtan arrimaha ku aadan xaaladda cabsida leh ee Soomaaliya laga soo sheegayo. Soomaaliya, sida ay qoreen maalintii Khamiista ay soo daawaceen kooxda loo yaqaano International Crisis Group, ICG, waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa cabsi weyn laga qabaa in kooxda ISIS ama Islamic State ay kusoo xoogeysanayso Soomaaliya, sababo la xiriirto horey waxaa qaybtaas madax uga ahaa wadaadka loo yaqaano Cabduqaadir Muumin. Hadda waxaa leeyahay Cabduqaadir Muumin waa la dalacsinayaa. Warkaas shalay oo dhan warbaahinta caalamka ay haysatay. Waxaa loo dalacsiiyey baa laleeyahay in uu noqdo madaxa ugu sarreeya caalamka oo dhan kooxda ISIS ay leedahay. Haddaba ISIS waxay ku xoogan tahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Soomaaliya oo dhan awood kuma lahan, Puntland ay ku xoogan tahay baa layidhi. Aad halkaas uga dagaalamaan, buurahaas ayaa maaragtay ay aada uga dagaalamayeen qaybo Puntland ka mid a oo dhowr jeer dagaalo ba'an lagula galay, halkaas lagu jabiyey, looga xogroonaaday. Hadda marka in maarata awooddaas la siiyo oo ninka ugu sarreeya qof Soomaaliya jooga loo magacaabo, waxay ku tusaysaa baa laleeyahay xoogeysiga ay soo xoogeysanayaan Soomaaliya. Nidaamkeeda iyo dowladdeeda iyo maamul goboleedyadeeda iyo shacabkeedaba waxay muddadii u dambeysay dagaal ba'an kula jireen kooxda Shabaab oo qaybo badan oo koonfur Soomaaliya haysatay. Inkastoo qaybo laga saaray, haddana weli qaybo badan oo Soomaaliya, gaar ahaan koonfur Soomaaliya ku sugan. Marka waxaa arrintan loo arkaa laleeyahay xaalad kale oo culus Soomaaliya kusoo wajahan. Marka ma garan karo warbixintan inta la qaadan karo, inta la rumaysan karo, inta la diidi karo, laakiin waa wax hadda warbaahintu ay runtii qorayso, caalamkana indho gaara uu ku hayo. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gelaynaa, taas oo ku aadan xalay labadan habeen horta Israa'iil iyo Xisbullah waxay isku sameeyeen duqayntii ugu darnayd, si aan kala go'layn looma kala seexan baa layidhi. Israa'iilna dronideedii waxay garaacayaan Koonfurta Lubnaan, ayagana waqooyiga Israa'iil ay garaacayaan labada dhinac. Marka systemkii difaaca Israa'iil qaar badan oo duqaynta Xisbullah ka mida ayaa u gudbay baa layidhi gudaha Israa'iil xalay. Marka waxay ahayd baa layidhi mar kale habeen kale oo aada runtii Israa'iil looga seexanin deegaanada u dhow xuduudda ay la leedahay Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Israa'iil ilaa ay hadda waxay ku hanjabaysaa in ay rabto ciidamadeeda u diyaarisay iyo kooxaheeda dagaalyahanada ah inay gudaha u galaan. Waxaan ujeedaa ciidankeeda inay gudaha u galaan si ay ula dagaalamaan dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah iyaduna waxay leedahay waaba waxa keliya ee aan sugi la'nahay inay Israa'iil ciidamo dhul ah, cag ah, ay gudaha usoo galaan Lubnaan. Haddaba Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka waxay Israa'iil uga digayaan in ay iska ilaaliso dagaal dhul ah in ay la gasho Xisbullah. Israa'iil waxaa waqti badan ka qaatay, ciidan badan uga dhaawacmay, kuwo badan uga geeriyooday, dhaqaalo badanna uga baxay dagaalkii ay la gashay Xamaas gudaha Gaza. Marka dadka arrimahan aadka uga faalooda waxay leeyihiin Israa'iil ma awoodo inay mar kale dagaal noocaana gasho, laakiin waxay xoogga saartay oo ay badisay baa laleeyahay duqaynta diyaaradaha iyo daroonada aan duuliyaha lahayn ay u isticmaalayso Lubnaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanka dambe, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.